Wa sallayta salaatan waaxidatan biqayri duhuurin. Waxaa soo martay qof la dulmiyey baa soo martay, uma aadan gargaarin, gacan ma aadan siin, hal salaadna waxaad ku tukatay dahaaro la'aan baa ku tukatay. Labadaas waxyaalood baa ninkaas qabriga lagu cadaabay, labada waxyaalood baa qabriga lagu cadaabay. Salaad uu tukaday, hal salaad uu tukaday, yani dahaaro la'aan uu tukaday. Wa maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu waxa uu ku leeyahay fa ina caamata alcadaab alqabri, waxyaala u badan oo cadaabta qabriga keena waa kaadida weeyaan. Kaadida qofku aan si fiican isaga dhammayn oo mataqaana iyadoo kaadida ku taalla socda ama fududaysta kaadidii. Markii wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaadida iska dhammeeya markaad kaadisaysaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba nin oo qabri ku jira, laba nin oo qabri ku jira soo maray, fa innahumaa yucadabaan buu nabigu yidhi, labada qof waa la cadaabaya. Marka la weydiiyey maxaa lagu cadaabayaana, wuxuu yidhi mid ka mid ihi kaadida si fiican isagama nasihi jirin, kaadida si fiican isagama dhamayn jirin. Kan kalena wuxuu ahaa dadka namiimada loo yaqaano ku socda buu ahaa, laba qof u kala qaada khabarka u kala qaada si u diriraan. Marka waxaan ka soo wadaa ninkaas qabriga waxaa lagu cadaabay oo cadaabu qabriga ugu yimi, mararta bimadluumin, waxaa soo agmartay qof la dulmiyey baa soo agmartay, umana aadan gargaarin, gacan ma aadan siin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, qofka walaalkaaya u gargaar haddii uu dulmi samaynayo gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba. Wuuna daweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay qofka dembiga samaynaya oo gardaran gacanta ka qabo, inaad gacanta qabato weeyaan. Arrinkaasaa wuxuu yahay gargaarkiisa arrinkaasa ah. Waxyaalaha marka la doonayo in dadka muslimiintaha isu gargaarsadaan waxaa ka mid ah fi majaali dacwa wa nusrati ddiin. Diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey in gacan la isku siiyo sidii loogu gargaari lahaa. Diinta innaga waxay u baahannahay keliya inay dhaqaaqno, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ballan qaaday, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ballan qaaday diintaani inay soconayso oo waarayso, meel walba gaarayso. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay layabluganna hada addiinu maa balaga alleylu wannahaar. Yacni diintaani waxa ay gaaraysaa oo diintaanu ay tegaysaa habeen iyo maalin meesha ay gaaraan. Diinta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam meel kasta oo gobolkan uu gaaro ama quraxdan ay gaaro, habeen iyo maalin gaaraan, way gaaraysaa. Taa macnaheeduna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu ballan qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu ballan qaaday inay diintaanu meel walba gaarayso. Laakiin innaga waxaan laga rabaa gacan baan laga rabaa. Nabiga xadiis bu wuxuu ku leeyahy in Allaha subxaanahu wa tacaala zawaa liya mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu iisoo dumay oo i tusay quraxda ka soo baxeeda ilaa qurax u dhaceeda. Adduunka meesha quraxda u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii muujiyey oo i tusay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ina ummatii sayablugu mulkuha, ummaddayda mulkigeedu wuu gaarayaa meeshaa lay tusiyey wuu gaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala diintan wuu gaarsiinayaa meeshaa lay tusiyey oo qurax ka soo baxaya qurax u dhacaaba diintan way gaaraysaa oo wax soconaysa weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ballan qaaday inay diintan meel walba gaarayso. Laakiin innaga waxaa laka doonayaa inaynu dhaqaaq la nimaano, inaynu dhaqaaq la nimaano. Haddii nin waliba uu seexdo yidhahda diintaani meel maxaa naga gala annaga, wax soconaya maaha. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacala wacdigiisa waa fulaya, laakiin adiga xujo kugu noqonaysa, adiga imtixaan kugu noqonaysa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey addoommadiisa waxa uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allah. Waxaad noqotaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa kuu gargaaraya, ansaarta alla subxaanahu wa tacala noqda. Sidii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu u lahaa dad u gargaara xawaariyiinta loo yaqaano, siduu u ahaa idinkuna gaargaar u sameeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam garab ku siiya, Ilaahay subxaanahu wa tacala diintaa wuu meel walbu gaarsiinaya. Marka aayadda iyadaahi markuu imaamu Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala uu ka hadlayo fi bidaaya wanihaaya kitaabka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay faqad xada allahu tacaala cibaadahu almu'miniin calaa nusrati diinihi wa awliyaa'ihi. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku baraarujinayaa oo ku boorinaya ummaddiisa, dadka mu'miniinta wuxuu ku baraarujinaya oo ku boorinayaa calaa nusrati diinihi, diintaa inay u gargaaraan, diintaa inay garab siiyaan, diintaa inay gacan siiyaan, wa awliyaa'ihi, Ilaahay subxaanahu wa taala awliyadiisa.
Dadka diinta ka shaqaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo iimaan laga helay, dadkaas waxaa awliya la yidhahdaa. Dadka Alla subxaanahu wa tacaala ku xidhan weeyaan inay gacan siiyaan. Wa nusrata nabiyihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabigiisana mataqaanaa inay u gargaaraan. Wa mucaawanatihi, halkaas ayadda ka soo geliyay. Marka inay u kaalmaystaan, kaalmo ku siiyaan, gacan ku siiyaan calaa iqaamati addiin, diintan oogiddeeda, diintan oogiddeeda in gacan lagu siiyo qof kasta u taagan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in diintiisa la fidiyo oo meel la gaarsiiyo wasaa'il kastoo la isticmaalayo. Ka bacdi aayaddan tilmaamayna uu soo qaatay oo dadka mu'miniinta Allah subxaanahu wa tacaala kula khitaabayo oo kula hadlayo inay meel walba gaarsiiyaan oo ansaari noqdaan. Marka wuxuu leeyahy: walihada yanbaqii an yatacaawana almuslimu maca akhiihi muslim fi addacwati ila Allahi. Arrinkaas awgeed baa waxaa yani habboon in qofka muslimka ahi uu walaalkiis muslimkaa dacwadii iyo diintii gacan ku siiyo, diintii iyo dacwadii uu gacan ku siiyo. Meel kastoo lagaaga yidhahdo kaale maanta kelmad ka sheeg, ama kaale mataqaana dadka u tago wax usoo sheeg, kaale qur-aankan soo akhri, inaad gacan taagto weeyaan, inaad gacanta booddo horas taagto weeyaan. Mowqifyada u adag diinta islaamka, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Kacab uu sheegan jiray, ninkii la odhan jiray oo nebinimada sheegan jiray, nebigu wuxuu intuu istaagay saxaabada dhexdeeda wuxuu yidhi: ninka ayaa iga soo qabanaya, buu yidhi. Maca salaama, ninka ayaa iga soo qabanaya. Hal nin baa gacan taagay, anaa soo qabanaya buu yidhi. Ninkii baa loogu faatixay, ninkii baa loogu faatixay. Marka lagu yidhaha waxa ayaa soo qabanaya, inaad yacni gargaar la timaado, inaad gacan ku siiso Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa u socon lahayd aad ka fekerto weeyaan. Wa maca dalika Waraqatu bni Nofal radia allahu tacala canhu, culimmadu yidhahdaan waa islaamay. Wuxuu ahaa Waraqa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aayaadkii soo degeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkiis u horeeyey, aan u malayn intaas Mudathir soo degtay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo orday, uu u yimi Khadiija radia allahu tacala canha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani kurba ooga yani maraysi saaray. Khadiija mowqifkii istaagtay waxay ahayd inay gargaar diintaas siiso. Waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacala marna ku hoojin maayo, Maxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacala marna ku hoojin maayo. Maxaa dhacay? Dadkaa gargaartaa, wanaagga ku gargaartaa, tacaawun cala biri, dadkaa wanaag ku samaysaa. Haddaa marka qof walaalkaaya ama gabar walaashaaya aad gacan ku siiso wix wanaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacala marna garabkaa ka bixi maayo. Bal nabiga calayhi salaatu.